Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen. Dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bay yidhi, war nebigii malaa waxbaa ku dhacay. Waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidalladaydeeyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer, bustaan, isagoo nebigu ku jira. Waxa u soo galay Abu Hurayra. Aba Hurayra yidhi, Ilahay rasuulkiisii, waa ku weyno, waa shakina, dadkii adig ku daydeeya. Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay. Wuxuu yidhi, labadaa kabood qaadoo cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta anigay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila Allah qiraya, isagoo ah buu nebigu yidhi mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiro aad la kulanto u sheeg jannuu leeyahay. Fabashirhu biljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah marna macnay leeday oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin.